Isdhegeysano. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan.
Mana fahmaya hore Uga socdo lahaa.
May, dadka update-ka aan siino. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Axmed Salaad ayaa la yidhaahdaa. I hope inay familkiisana daawanayaan ama walaalihiisa ama ehelkiisa ayna daawanayaana laga yaabaa. Sidaas uu ogaada. Wuxuu ahaa kabtanka kooxda Xingalool oo ahaa Cabdiraxmaan. Waxaa lagu ninaasi jiray Maaqiri aa lagu ninaasi jiray ninaastiisa. Tiimka uu ka tirsanaa iyo kooxdii iyo dhammaan dhalinyaradii way garanayaana laga yaabaa. Cabdiraxmaan waxaa la xaqiijiyey inuu ku jiray doontii lala'aa aada ogeedeen 72kii saacee lasoo dhaafay oo shanta qof ay Soomaalida meydkooda la helay. Okay, shan qof meydkooda la helay, inta kale dhalinyarada weli meydkoodii lama hayo.
Shantii muu ka mid ahaa isaga?
Haa, shanta inuu ka mid ahaa koleyba weli dadka la xaqiijiyo ku jira. Mar waa la xaqiijiyay hadday dhaheen, magaciisa meeluu ku qoran yahay ilaa hadda ma arkin, laakiin find bodyga waxay sheegayaan in shan qof oo Soomaali ah la helay keliyuu sheegaya pageka. Waa arki kartaan hadda sida ku post garaysan aad ujeedaan. Waa 72 saacadood. Nationalitygooda waa Soomaali. Shanta qof oo la helay meydkooda oo doontaasi ka tirsanaa. Doontana waa doontii lala'aa oo biyaha u dhexeeya Algeria iyo waxaa waaye iyo Spain dhexdeeda waay. Waa inaad sidaas ogaataan. Shan qof keliya waa dadka ay meydkooda ilaa iyo hadda ay gacan ku hayaan. Kuwa kalena haddii saacadaha soo socda lasoo post gareeyo ama lasoo helo waa idiin sheegaynaa. Laakiin dadkii doontaas saarnaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen dhalinyaradan oo dadkoodii ay qaarkood soo post gareeyeen. I hope marka inay groupyo ku jiraan laga yaabaa, wixii groupyo Algeria ku jiro oo dhinacaas looga soo tacsiyeeyey ama la xaqiijiyey meedadkooda. Gabadhan oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah wiilkan kaleeta ka mid ah yarka ah dadka la yiri waa dhinteen. Laakiin doonta la sheegay waa doontan. Okay, waa doontaas dhalinyarada la la'aa. Marka Ilaahay ha u naxariisto horta dadka familadaas ay ka baxeen, Rabbi naxariistii janna ka waraabiyaan. Laakiin go'aanka ay dhalinyaradaas doonta ku raaceen waxaa qaadanayo dadka ehelkaa qaadanayo. Ehelka ayagoo dhegeysanaya muddo ka badan 2 bilood ka badan oo adi bishii saddexaad hadda maalmo ka hareen ay dhegeysanayeen maalin walba khatarta iyo doomaha iyadoo laga sheekeynayo. Dadkii u bareeray ee dhalinyaradaas ku dhahay doonta raaca, idinkaa maanta tacsidaasi geliyey oo dhalinyaradaasi halaagay. Aamin inaad dambiile tahay ku dhiirigeliyey qayb ka mid a naftooda inay waayaan dhalinyaradaasi. Waa inay ogaataan, because waad ka baajin karteen naftooda, waad ka soo reebi karteen, dib aad wadankooda ugu soo celin karteen, wax walbaad qaban karteen. Laakiin maanta annaga waxaan nii quurna keliya waxaa waaye inaan dhahno inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaan dhahno haddada. Marka dadka ehladooda ka maqan yihiin oo doomahaasi ay weli inay rajo ilmahooda ka bixiyaan saaranow, adna maalintaadaa lagu dhihi doonaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa inaad taas ogaataa, because Ilaaha horta tacsida keena iyo geerida iyo gacantiisii ku jirtaa. Laakiin waxaa badbaadaya waa lambar yar waaye, lambar aad u yar waaye. Hooyo iyo caruurteeda doon oo weli geeridooda la laayahay, ayadana 68 qofaa saarnaa, Suudaani Masaare ka mid yihiin iyo Soomaali. Soomaalidana u tiro badnayd, 32 qof Soomaaliya saarneeda la yiri, 17 qof bes aa meydkooda laga helay. Taasina doon Liibiya ka baxda waaye. Waa inaa saas u ogaataan. Sidoo kaleeto waxaa la qabtay dhalinyaro fara badan oo caasimada Liibiya dhex taagnayd oo wadooyinka laga aruuriyaa jiro iyo kuwo guryaha loogu galay. Waa inaa taasna aad ka warhaysaan oo aad ogaataan ayada laftarkeeda. Sidoo kale kuwo shufta loo dhiibay oo la afduubtay oo doonani saarayna inta la yiri lacagtii laga qaatay, kadibna niman shuftaa loo dhiibaa jiro. Sidoo kale booliska Liibiya waxay soo bandhigeen dad ay ka soo aruuriyeen wadooyinka ayay soo bandhigeen sawiradooda oo ay meel iskugu keeneen ayay soo bandhigeen oo ay dhaheen dadkan waa dad immigrant, wadooyinkan kasoo qaqabanay, waana qaqaban doonaa ay dhaheen lambaro badan. Sidoo kale pageka Libya oo ay kusoo bandhigto arrimaha dadka immigrantiga ay kusoo bandhigaan, waxa ay qoreen qolooyinka Yurubiyaanka iyo ayagoo wada jira.
Inay dhimato maalintii xabsiyada Libiya 58 qof ay dhaheen. Lambarka geerida si deg dega looma diiwaangeliyo oo wuu daahayay dhaheen, saasay tahay, laakiin waxay diiwaangeliyaan by day inay 58 qof baahi iyo cudur xabsiyada ugu dhintaan. Marka sidaas u ogaada, haddaad ka badbaadid xataa wax walba magafo, dhibaato kasta ka badbaadid, hadday askarta Liibiyaanka ku qabtaan, xabsi ku geeyaan, cunno darro darteed iyo waxaa u dhiman doontaa xanuun xabsiga gudihiisa, nadaafad darro kugu dhaca ayaad u dhiman doontaa. In labadaasna aadaa looga qaylinaya. Marka arrimahaasi update-ka waaye, waana inaa ogaataan dadkii dadka ka dhinteen Ilaahay u naxariistaan leenahay. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey 172 qof oo laga soo celiyey dadka Libiya ayaa laga dejiyey. 172daas qof waad dhegeysan kartaan, warbaahinta Soomaalida dhanaa soo deysay, laakiin waxaad ka dareemaysaa hadaladooda dhibaatooyinka ku dhacay. Lambarka xabsiyada ee ka warhayaan dhalinyaradaasi inta badan ee kasoo baxeen waa xabsiga Tajoura ay ku jireen oo laga soo qaaday, iyo qaar iskood isku soo celiyey oo caasimada joogay, iyo qaar xataa eheladooda ayna ka warhayn. Wiil hadlaya oo kale oon sawirkiisa maanta dhan aan tusayay, 7 bilood oo xabsi ku jiray, hooyadiisii aabihiis Muqdisho markuu airportka soo istaago SIM card la siiyey ayuu u sheegay inuu nool yahay. Xataa cid ogeed male, aabihiis iyo hooyadiis markaas ugu horreysa halo uu dhaho, "Hooyo, waa noolahay, Muqdishoaan joogaa." 7 bilood nololay geeri meel xabsiga ku xaraysnaa. Marka sidaas u ogow, dhibaatada kaa soo gaarta iyo caafimaad darrada kaa soo gaarta waxaa kuusii dheer dhibaatooyin kale. Marka intaad bad qabtid ood caafimaad qabtid, naftaada wax tari kartaa, ehelkaaga wax tari kartaa, laakiin mar haddaad gacanta kuwaas u gasho, cidaa wax tari kartana ma laha. Baddana waa calaf, laakiin badda inta ku dhimanaysaa aada u fara badan. Waa inaa intaas ogaataan insha Allah. Aniga intaas update aan siinaya, Ilaahayna u naxariisto. Koleyba tacsida meel walba yaacaysaa, waan arkay pages badan. Soomaalida hadday tahay xataa way dadaalayaan dhalinyarada soo post garaynaysa dhammaan oo ka tacsiyeynaysa ehelada, asxaabta. Ilaahay u naxariisto, samir iimaan ha siiyo. Laakiin familada ha ogaadaan oo ku celina arrinkan: cunugaaga intuu kuu nool yahay, ama walaalkaa ama eedada u tahay ama habaryarta u tahay, waad badbaadin kartaa naftiisa oo waxaad oran kartaa, "Wadankaaga ku laabo, lacagta aan doon kugu saari lahaa ku shaqayso, wax ku qabso," ayaad dhihi kartaa. Laakiin mar haddii lagaa qaato lacagta, ma badbaadi doono. Matoorka waa matoor yar oo aan ka bixi karin biyahaas. Labo, shidaal looma saaro doonta, wayna ku baaba'ayaan. Arrintaasna ogaada kuna baraarugsanaada mar walba. Intaasaan nii sheegaya, waana mahadsantihiin. Soo dhowo Ozil, Ozil, soo dhowo.
Waan dhowahay. Wallaahi waa wax aad looga xumaado. Tani iyo hadda inta aqliyeysanay waxaan maqlaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa xeebaha Liibiya ku dhammaanayso iyo xeebaha maad aragtay. Niow mar waliba waxaan u aragnaa haddada right now oo dadka uga digaysid, dad baa boorsooyinkooga u xirxiran yihiin oo diyaar u ah inay sii baxaan oo Liibiya iyo inay maad aragtay Yurubta aadaan. Warniyow, horta dhalinyaro Soomaaliyeed haddii aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, wax dhalinyarada wacdigeliya lama hayo. Hay'ado u shaqeeyo dhalinyaraha oo voluntary ku shaqeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka wacdigeliya, maskixiyan u dhisa, yacni dhibaatada badda ay leedahay uga sheekeeya ma haystaan. Marka kolleyba dhallinyaradiina way dhammaadeen, hadday bad tahay iyo hadday siyaabo kale tahay, dhallinyaradii Soomaaliyeed way dhammaadeen, wax wacdigelinayna ma leh. Marka xaqiiqda markii laga hadlo, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed carruurtooda markii la qabsado ayay lacag maad aragtay meelaha ka keenaan, laakiinse intuu waddanka joogo shaqo abuur looma samaynayo, waxba looma qabanayo. Mid waa taas waaye. Ta labaad, hooyooyinka Soomaaliyeed awlaadda ay dhalaan shaqo kuma dhiirigeliyaan inuu yaraantiisa shaqo ku bilaabo, isagoo maad aragtay waxbarasho aadayo, wakhtina kuma dhiirigeliyaan waxbaro, hadday farsamo gacan tahay, hadday wax kala tahay, laguma dhiirigeliyo. Marka bulshadana Soomaaliyeed Ha, bulshadana Soomaaliyeed, walaalkay wax fiicanaa ka hadashaa mar waliba, khayr Allah ku siiyo waqtigaaga aad ku bixinaysid.
Wallaahi waa runtaa.
Bulshadana Soomaaliyeed inaan indhaha dadkeena, especially dadkeena qurba joogta ah, inaan dadkeena indhaha ka fiirsanno. Qurbaha umaana imaanin. Marka wallaahi wax laga calal xumaado waaye, dad aan dadkoogii jeclayn, dadaan waddankoogii jeclayn, dadaan iska fikirayn, dadaa qof farsamo yaqaan qof kale walaalka ku dhiirigelina farsamada inuu qabto. Marka dhallinyaradana waa inaa loo sameeyaa hay'ado voluntary ku shaqaynaayo oo lacag la'aan ku shaqaynaayo, badbaadinaya dhallinyarada Soomaaliyeed, kana badbaadinayo inay Libiya xabsiyada ku galaan, inay badaha ku dhammaadaan, inay maadaragtay silic u dhintaan, in maadaragtay markay Yurub soo galaanna taandhooyin iyo qaxooti iyo laga dhigo oo la bahdilo. Inaan ka damqano waay. Waa inuu qof kasta oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurbaa jooga oo aan hadday dhaqaalo tahay, hadday wax kala tahay, waa inaan dhallinyaradana saa u badbaadin lahayn, waa inaan falkayga galno weeyaan. Walaalkan mar waliba waa soo galaa, waa ka hadlaa, kolleyba keligii kuma fillaan dhihi karaa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeedna, walaalow, taladan awlaaddooda way naga jecel yihiin, laakiinse hooyooyinka Soomaaliyeed waa laga dhuumanayaa. Hooyo dadkeennu waa dad waayeelo waay. Habeenkii oo kalea la is aruursanayaa. Dhalinyaro waxaa jira magafayaalo Muqdisho iyo Soomaali Galbeed iyo maad aragtay iyo Kenya jooga oo Soomaali ah oo caan ah oo la wada yaqaano. Dhallinyaradaasaa ku shaqaysta, dhalinyaro caan ay adeegsadaan. Marka waxay u baahan tahay wacdigelin badan bay u baahan tahay. Ilaa iyo 2009-kii, ilaa 2008, ilaa iyo hadda dhalinyaro meeqa dhalinyaro xeebta naga qabtaa? Haddii xaqiiqada la sheego, meeqa dhalinyaraha Hindiya lagu haystaa oo dhalinyaraha oo calaykum salaam sugolaal, meeqa dhalinyaraha ayuu ka xeebahooga jooga laga qabsaday oo Hindiya lagu haystaa? Meeqa dhalinyaraha lagu haystaa Libiya? Meeqa dhalinyaraha lagu haystaa xabsiyadan Carabta? Iyo dhalinyaradeenna yaa xisaabiya, yaa ka warhaya? Marka aniga hadalkaygaani waa badan yahay. Waxaa kusoo gabagabaynaya waxay tahay, qof kastoo qurba jooga, maamo kastoo qurba jooga, dhalinyar kastoo qurba jooga, waxaa loo baahanya waxay tahay inaan hay'ad samayno dhalinyarada Soomaaliyeed badbaadinayso, sida waddankooga wax looga qabsada barayso, dhalinyarada u hiilinayso, shaqo abuur u samaynayso, inaan dhexdeena kasoo dhex baxdo waay. Dhallinyaradeenna waxay u baahan yihin la wacdigeliyo. Lama wacdigeliyo, aabbayaashu lama hadlaan. Xaqiiqda markii laga hadlo, aabbo u imaanaya waaninaya ma leh.
Haddaa dhihi rabe wallahi.
Marka aabbo Soomaaliyeed, qof maanta aabbo soo koriyey oo la fadhiisanayo dhahayo saaniya saan ma fiicna ma dhaha ma jirto. Keliya waxay naga waaniyaan, war markaa guursta nin adag iska dhig, nin adag iska dhig oo xaaskaaga ha isku jijilcin. Waxaasay nagu dhiirigeliyaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, war kan dhimanaayo waxaa laga yaabaa beritole madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed badbaadin lahaa inuu yahay, dhakhtarkii badbaadin lahaa inuu yahay, injineerkii badbaadin lahaa inuu yahay waddanka. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed in loo heliyo u baahan yihiin. Waalidiintu waa dad waaweyn waay. Waalidiintu waxay la daalaadhacayaan nolol maalimeedkii iyo cunnadii iyo wixii bay la daalaadhacayaan. Marka walaalkii, waxaa loo baahan waxay tahay inaan isxilqaano. Qurba joogta, ama Yurub joog ama Maraykan joog ama Canada joog, waa inaan dhaqaale iska arurnaa, $20 ba ha ugu yaraatee. Dhallinyaradeena wacdigelin loogu sameeyaa, xafiisyo sibinaaro loogu qabtaa, wacdigelin fara badanay bulshadeena u baahan tahay xaqiiqada markii laga hadlaayo. Marka waa wax laga xumaado. I'm very sorry inaan mar waliba maqlo dhalinyaro Soomaaliyeed oo jiila oo maad aragtay waddankooga nolol inay ka waayeen baxaayo, xeebaha ku dhammaanayo. Waa wax qof damiirla uu aad uga xumaado waay. Marka waxa wax loo adkaysan kara maaha, wax loo maad aragtay lasii fiirsan kara maaha. Maalin waliba tacsi joogto oo maad aragtay inaa la waynaa rajcu la dhahayo, wax loo dulqaadan kara maaha. Sidee baan u xakamaynaa dhalinyaro?